Markaan fiirno gudniinka dhan guud ahaantiisa, wadan walba wuxuu leeyahay caadiya dhaqan. Caadi dhaqankaas way xumaan karaan, way wanaagsanaan karaan. Soomaaliya markaan usoo daadegno, gudniinka wuxuu ka mid yahay caadi dhaqameedka ay leeyihiin Soomaalida. Wax Afrika iyo waxaa ka jirto u badan gudniinka intooda badan Suudaan, Masar iyo Soomaaliya. Masar oo kale waxay ku qiyaasaan 54%, Suudaan oo kale 87. Marka aan Soomaaliya joogno, waxaad arki kartaa khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay inuu ku badan yahay dalka Soomaaliya, kaa oo ah 90% in ay gabdhaha Soomaaliya in ka badan la gudo oo percentagekeeda uu high uu yahay.
Sida magacaba ka muuqata, gudniinka fircooniga ayaa la yiri. Marka fircoonna yani dadka muslimiinta ah waxa uu yahay way ka dhergsan yihiin oo wax hadda ku cusub ma aha. Waa ninkaas xataa shaydaanka kasii hormaray xagga dembiga, oo halka shaydaan uu ka ogolaa inuu addoon yahay oo lahaa rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, asagu yiri ana rabbukum ulaclaa. Kaas marka wax uu ku leeyahay yani wax diintu ay ogoshahay ma aha. Midda kale haddana xagga caafimaadkan dhakhaatiirtuna way ka hadlaan, dhibaato ayuu keenaa. Wuxuu markuu dhibaato keenana, diinta islaamku wixii dhibaato ah qaacidooyinka ay ka leedahay waxay tahay in la joojiyo, sida nabiga sal lla ly slam xadiis uu ku yiri laa darara walaa diraara. Fuqahaduna ay uga istimbaadeen qaacido dhahaysa addararu yuzaal, dararka ama dhibka waa la joojiyaa.
Midka koowaad acute waxaan dhihi karnaa ugu horeyn in xanuun tiro badan uu leeyahay. Gabadhi marka jirkeedii la jarjarayo, waa dareemi kartaa in haddii cirbad lagugu duro sida uu noqonayo jirkaaga. Iska badaa in gabadhii maqas inta loo qaatay ama sakiin loo qaatay jirkeedii qayb ka mid ah la xaalufinaayo. Lambar laba waxaa ka mid ah gabadhii in ay dhiig bixi karto waqtigaas lagu jiro. Intaas waxaa usii dheer in kaadida ay ku dhigi karto. Waxaa kaloo dhici karo in uu gabadhii ay ku dhacdo dhalmada ay dhibto. Waxaa kaloo dhici karto wax loo yaqaano ovarian cyst. Waxyaabaha keen ugu badan inay yihiin gabadhii fircooniga ku dhacay, in gabadhii kaadidii ay ku dhigtay, in keliya xanuun ay ka qaado iyo cudur fara badan uu keeni karo gudniinkaas marka loo geysto gabadhii, iyo in maskixiyan jirkeeda xataa maskaxda xataa ay saameyn ay ku yeelato.
Marka markii ay caddaatay yani dhibaatada uu leeyahay, meesha uu ka soo jeedo ee xumideeda ah, intaasoo dhan markii la isku daro waxay caddaynaysaa arrintaasi inay tahay arrin fool xun, dhaqan xun inay tahay. Diinta islaamkuna waxay u imaatay waxyaabaha dadka yani dhaqankooda ee xun inay ka saarto, ay dhaqan wanaagsan u samayso. Laakiin aqoon darri dadka ku dhacday daraaddeed yaa waxay u qaateen caadadaas soo jireenka ah ka tegitaankeeda inay dhib keenayso. Waxay yidhaahdaan caado laga taga cara alla ayay leedahay.